Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube. Aniguna waxaana Yuusuf Cabdishiree. Aan ku bilownay barnaamij wareedkeena habeennimo. Wararka ugu dambeeya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xildhibaano u badan hal beel ay maanta u gambiyeen kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaa fadeexad weyn noqotay magaalada Muqdisho. Kulanka baarlamaanka ayaa loo ballansanaa oo maanta xiise gooniya lahaa, iyada oo si weyn loo hadalhayo isbeddelka la filayay in lagu sameeyo golaha wasiirada ee Soomaaliya. Arrintaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona maxaa ka soo baxay wadahadaladii ka socday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa la isweydiinayaa qodobada lagu qanciyey wafdigii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo go'aanadii laga gaaray halkaas oo aan barnaamijka idinku soo gudbin doono haddii uu Alla idmo, waana kuwa la yaab leh oo dad badan fajac ku noqday go'aankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu xilka iska casilo ama uu ka tago, iyada oo la sheegay inuu ka tago taariikh muhiima maadaama uu ku fashilmay hoggaanka waddanka, sida uu sheegay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdullahi Daacad oo ku sugan Muqdisho barnaamijka kala qaybgelaya. Intaana gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad barteena YouTube subscribe noo saartaan si aad ula socotaan mar walba wararkeena iyo barnaamijyada cusub. Cabdullahi, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey warka magaalada Muqdisho iyo kulankii xalay ee golaha wasiirada iyo waxay kusoo dhammaatay siyaasaddii cakirnayd ee ka taagnayd magaalada Muqdisho?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan xalay daawadayaasheena waxaan la wadaagnay warar runtii ku saabsanaa xiisadda cusub ee soo korortay iyo meesha ay ku dambeyn karto, iyo runtii xiisaddan oo ah mid jawi cusub u yeelaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan mucaaradkeeda aan ognahay inuu saameyntiisa leeyahay, laakiin dowladda aad dabcan loo sheegay inay tahay dowladdii ugu horreysay ee xildhibaanada intii ugu badnayd gacanta ku haysa. Runtii arrintan, Yuusuf, waxay meesha ka saari doontaa gacan ku-hayntii xildhibaanada baarlamaanka codadka ugu badan ay dowladda helaysa, sida aan ka arkayna sharciyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, iyadoo weliba dood culus ay taagan tahay ay ansixinayeen. Maanta waxaa mar qura, Yuusuf, oo kulankii baarlamaanka laga waayey xildhibaanadii Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ka soo gelayay baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badani la yaabeen, iyadoo weliba xildhibaanada kale ee baarlamaanka ee kulanka ka qayb galay, sida xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kale, ay ku tilmaameen runtii arrin ceeb ah in baarlamaanka markii ugu horreysay ay sidaan dhacdo, la isweydiiyo waxa xildhibaanada Koonfur Galbeed ay kulanka uga maqan yihiin. Weliba xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kulanka hadal ka jeediyey wuxuu sheegay inay arrintani aad iyo aad dhibaato iyo ceeb u tahay, loona baahan yahay in la ogaado waxa qasbay iyo sida ay arrintani ku dhacday. Xildhibaanada Koonfur Galbeed maqnaanshiyahoodana waxay ku soo aadaysaa iyada oo xalay hardan weyn oo siyaasadeed uu magaalada ka dhacay, weliba xildhibaanada diraad gobollada waqooyi ka soo gala dowladda ay ku guulaysteen in kulankii xalay uusan dhicin. Sidoo kale iyaga oo dhan ay hal dhinac ka soo wada jeesteen, 50 xildhibaan ayaa dagaal u galay in dowladda aysan yeelan ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad, iyaga oo ku qanciyey xukuumadda iyo madaxweynahaba inaysan jirin awood iyaga u gaar ah haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la sameeyo. Waxyaabaha, Yuusuf, oo la isweydiinayo waxay tahay arrintan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay leeyahay waa ku kala aragti duwan yihiin, oo xildhibaanadii direed xalay waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo ka dalbaday arrintan iyo sida ay ku dhacday iyo iyaga matalaadoodii in mar qura la waayo. Wararka soo baxayna waxa ay sheegayaan, Yuusufow, in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu arrintan ku qanciyey in dhinaca madaxtooyada ay ka timid, gaar ahaan madaxweynaha, kadibna ay tageen dhinaca madaxweynaha, laakiin aysan u suurtagelin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo. Waxaana halkaas ay ka heleen dabcan ballanqaad maanta inay wada kulmaan ah. Dabcan ma hubo in kulankii maanta uu dhacay ay iskaga hor yimaadeen madaxweynaha iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, laakiin dhinaca kale arrintii waxaa weji kale u yeelay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba maanta baarlamanka ka maqnaaday. Sababta ay u maqnaadeenna ay tahay in ay ka tashanayaan aayahooda, inay ka tashanayaan in kulanku wixii laga ballan qaaday kulamadii hore ee baarlamaanka uu madaxweynuhu ku ballan qaaday aysan suurtagal ahayn. Arrintan oo runtii hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu meel u go'o baarlamaanka, hadda inuu kala qaybsamo oo uu meel u go'o madaxweynaha ay tahay, ama uu wada qanciyo labada dhinac. Runtii waxayna u badan tahay in hal dhinac ay qanaacad helaan, dhinaca kalena ay halkaasi ka arkaan kalsooni darro. Weliba dhinaca xildhibaanada gobollada waqooyi in khilaaf cusub uu ka dhex abuurmo oo ay dowladda la dagaalaan saameynteeda ayay leedahay, sababtoo ah awoodaha awood qaybsiga waddanka ayay saameyn xoog leh ku leeyihiin. Taasna runtii waxay culays ku keeni kartaa habnidaamka shaqada iyo isfahamka xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska ee madaxtooyada ee madaxweynaha.
Waa garta Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaa jira digniino iyo baaqiyo culus oo kasoo yeeraya dhinaca Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle ay shir ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyagoo isla gartay inay tallaabo qaadayaan haddii muddo 24 saac gudahooda lagu magacaabi waayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo qof ku matala beesha shanaad. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin saameynteeda leh oo hadalhayn badanna ka dhex abuurtay gudaha baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn maanta kulankii baaqasho ugu keentay. Waana kuwan xildhibaanadii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ama South West. Xubnahani waxay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaal, qaybta ugu weynna waxay yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidanka qalabka. Beesha Raxanweyn ayaa xilligan dowladdii kumeel gaarka ahayd waxay lahayd xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee lagu dheelitiri jiray awood qaybsiga, maadaama dalku xilligaasi uu lahaa saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen, balse mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la baabi'iyey dhowrkii ra-iisul wasaare ku-xigeen. Arrintaasayna doonayaan hadda dib in loo soo celiyo oo ay doodoodu ku salaysan tahay. Marka xildhibaanadan waxay leeyihiin go'aan baan qaadanaynaa. Waxaa muuqataa, Cabdulaahi, Villa Soomaaliya labadii dhinac midna uma roona. Go'aan nooceeya ayuu arrintan madaxweyne Xasan Sheekh ka qaadan karaa? Ma wuxuu qanciyaa kuwii kasoo jeeday gobollada waqooyi ama Somaliland, mise wuxuu qanciyaa kuwii kasoo jeeday South West oo tiro ahaana ka badan kuwaas?
Yuusuf, runtii arrintan aaday saameyn u leedahay. Sababtana waxay tahay ballanka xogaha aan helayno lala galay xildhibaanada Koonfur Galbeed wuxuu ahaa arrimaha dastuurka oo kale cutubiyadiisa inay ansixiyaan, ay codadka Koonfur Galbeed oo dhan ay gacanta u wada taagaan, halkaasina iyagana ay helaan matalaadoodii hore inay dib usoo laabato. Waxyaabihii ay ku gorgortameen ayaa qayb ka ahaa, waana waxyaabo ka xildhibaan ahaan dadkii ay matalayeen ay xaq ugu leeyihiin in xuquuqaadkii ay dadkooda lahaayeen ee la waayey ay dib usoo celin karaan. Dhinaca gobollada waqooyi iyagana saameyn ayay arrintan ku yeelanaysaa haddii ay dayacaan fursaddan. Marka Yuusuf, waxaan dhihi karnaa labada xildhibaanba ama labada dhinacba mid arrintan qaadan kara waa yar tahay. Xildhibaanada inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay dad caado qaatayaal yihiin oo ay lacago ku bedeshaan waxyaabaha masiirka ah, laakiin tani runtii aaday saameyn u leedahay, sababtoo ah matalaad meeshii ugu dambeysay ayaa la isla gaaray oo ah in xilkii la isla qaybsado. Marka xildhibaanada gobollada waqooyi intooda badan waxay u badan yihiin, Yuusuf, xildhibaano horta aanan tegi karin deegaanadooda, matalaadoodana dabcan ay tahay mid magaalada Muqdisho lagu dhisay, matalaad lagu saxayo habqaysiga awoodaha dowladda. Laakiin reer Somaliland qaarkood ama in badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin in Soomaaliya aysan matalaad ku lahayn oo ay iyaga dowlad jirta yihiin. Haddana dhinaca kale, dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Muqdisho jooga xildhibaanadan matalaad rasmi ah ayay dabcan ka helaan. Taasina waa waxa loo dagaalamayo oo labada dhinacba aysan u ogolaan karin maanta in xataa jeebka loo buuxiyo ay qaataan, sababtoo arrintu waxay gaartay, Yuusuf, waa arrin qadiyadeed. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna haddii markii hore ay lacaga qaadan lahaayeen oo cododkooda sida xildhibaanada inta badan dhici jirta ay cododkooda lacaga ku bedelan lahaayeen, saameyntooda waa la arkin lahaa oo hadda maanta way ku kala qaybsanaan lahaayeen imaanshiyaha kulanka baarlamaanka. Laakiin meesha wax ka muuqata Koonfur Galbeed oo dhan inay hal meel wada istaageen oo ah in matalaadoodii guddoonka dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay helaan. Taasna runtii madaxweynaha waxay ku keeni doontaa inuu hal koox helo, hal kooxna uu waayo. In Koonfur Galbeed la waayo dhibaato weyn ayay ku tahay, sababtoo ah Koonfur Galbeed waxaynu ognahay xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya ayaa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waana maamulka ugu xildhibaanada badan. Runtii saameyn ayay ku yeelan kartaa haddii dowladda ay dayacdo fursadda Koonfur Galbeed iyo codadkaas. Waxaan ognahay howlo badan inay baarlamaanka hor yaallaan oo la ansixinayo, sida arrintii guddiga doorashada iyo doorashooyinka siday ku dhacayaan iyo howlo badan oo hor yaalla. Dhinaca dabcan Somaliland oo kale iyadana saameyn kale ayay leedahay oo xilligan xukuumadda wasiirro badan
ama xildhibaanada beelaha direed oo kale oo qabaa'ilo kala duwan isugu jira.
aad iyo Qabaa'ilo kala duwan isugu jira, iyagana saameyn ayay, Yuusufow, leeyihiin. Saameynta ay leeyihiin waxay tahay golaha wasiirada oo kale waa wasiirada ugu badan meelo badan oo ka mid ah, sida maaliyadda, wasaaradda beeraha oo kale, wasaarado badan oo waaweyn ayaa hadda ay xildhibaano iyagoo ah qaarkood ay wasiirro ka yihiin. Runtii walbahaar iyo walaac badan ayay madaxtooyada ku tahay inay hal koox weyso. Taasina runtii waxay fursad kale u tahay, Yuusufow, xubnaha mucaaradka oo xildhibaano inay kasbadaan hadda aad u daydayaya. Weliba xildhibaanada Koonfur Galbeed qaybo badan oo ka mid ah waa mucaarad, sida xildhibaanada qaar sida Xasan Cabdinuur oo kale, waa xildhibaano runtii mucaarad ah, laakiin haddana qadiyadooda Koonfur Galbeed fursad kale uga sii dhex arkay. Marka runtii arrinta uma sahlana dowladda inay go'aan qaadato oo ay hal meel u go'do.
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Dhinaca Cabudwaaqna waxaan ka helaynaa warar kala duwan oo iskhilaafsan oo ku saabsan in wafdigii dowladda federaalka ee hogaaminayey wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ee kasoo jeeda beesha sida isla qaateen in la qarameeyo maleeshiyaadkii dhowaan gacanta ku dhigay hubka kala duwan. Wasiir Fartaag ayaana la sheegay in isaga iyo isimada deegaankaas ama waxgaradka dhaqanka ay ku heshiiyeen in qof kasta oo qori qaatay lagu qori doono qorigaasi oo uu kaga mid noqonayo ciidanka dowladda, sida lagu qoray is-afgarad ay wada gaareen oo aan loo shaacin warbaahinta. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee arrintan ay dhaqangal noqon karto. Dad badanna waxay isweydiinayaan siday arrintani ku suurtageli karto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena habeennimo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aad mar walba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Cabdullahi Daacad oo kusugan Muqdisho barnaamijka kala qayb galay, aniguna waxaana Yuusuf Shire. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.